Asxaabey, waa kan quraacdi, waa diyaar. Maraqi waa kan, waa maraq yar macaan, lainahu maraqa biyo biyaha ah dhanag ma yeelanayo, tacam fiican. Maraqa waa ujeedaan, waa maraq yar gaaban macaan ah. Muufada waa aragtaan sidaa u dubana, waa aragtaan kuufarkaa ku dubay. Mid ahan ma ahan muufo saliid yacni lagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda ku xiran kanaalkayga ee YouTube Beelo Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusubna idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ka, share-ka, commentiga dhiirigelinta ah intaba waxaa la idinka arko. Soo dhawaada. Saaka waxaan sameynayaa maraq iyo muufo. Marka waa kaasaa maraq iyo muufo. Maraqa hilibka waa kan, waxaan ka sameyn doona waa arki doontaan. Maraqa cad iyo muufo. Maalimahan waan kala maqnayn, kala maqnaashaha aan kala maqnayn cilado jirta awgeed ahaa dhanka Gmailka. Haddeer waan soo laabtay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qaba aa usoo laabtay, idinkan in aa u caafimaad qabtaan, aa ii sugaysaan. Marka waa kan hilibkii, baradhadii, karootadii, bashasha dalaca, buhaaraadka mushakalka ah, bashasha kor loogu shubi lahaa iyo barbarooniga, toonta. Koley maraqa hadeer idinma sharxayo, balse marka aan hee dalcayo sharaxaad idinka siinaya. Soo dhawaada. Muufo iyo maraq iyo subaxnimadan waxaa idin sooriye idin ah. Asxaabey, haddana waxaan bilaabeynaa dalaca maraqa. Kan waa saliidi. Saliidda badan dadka ma jeclo. Saliidda waa kan. Bashasha cuntada lagu dalcayo, marka hore aad ku dalcayso waa in uu ahaada dal. Bashasha waa tan. Bashasha markay sidan u guduudato, in ay kaa gubatana looma baahna. Waxaa ku daraysaa hilibka. Basasha iyo hilibka in ay isku shiilmaan ayaa loo baahan yahay. Kadib waxaa ku daraysaa toonta. Toonta markaa ku darto, waad isku walaaqaysaa, waad isku walaaqaysaa, waa isku daboolay. Marka daboolaa saaraysaa. Markuu cabaar daboolmo oo hilibka iyo basasha shiilmaan. Asxaabay, waa kan hilibka iyo basasha way isku shiilmeen iyo toonta, waa aragtaan, way isku shiilmeen. Haddana waxaa ku shubaysaa baradhada. Baradhada sida adiga doonto ku jarjaran kartaa, wax muhiim ah ma lahan. Karootada waad aragtaan, basasha baradhada cabaaraan ku daboolay, yani kalarkoodu isbedeleen. Dabka markuu gaaray waxaa ku daray buhaaraadka, yani xawaashka mushakalka ah. Xawaashka mushakalka markaan ku daro, waxaan ku buuxinayaa, waa aragtaan. Xawaashka mushakalka bacdigiisa waxaan ku dhex ridayaa xabad Maggi ah, waa aragtaan. Kadib biyaan ku darayaa. Maraqa waa in uu karo, badbado badbado karo. Hilibka waa hilib geel, yacni in uu bislaado. Insha Allah waa arki doontaan maraqa iyo muufada. Muufa Soomaali yaa qofka yaqaanaaba yaqaana, qofka aqoonaha iska bartaa leeyahay. Muufada dad badanaa waxay weydiiyeen sida loo sameeyo cajiinka Soomaalida haddaad joogtid qurbaha. Okay, cajiinka Soomaaliya waxaa ka sameyneysaa kan waa simiig. Simiig waa Carabta waxay yidhaahdeen ay ka sameystaan basbuusa. Anagana Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, cajiinka waxaan ka sameysanaa galey siidan soor ah. Simiig waa kan, waa kan samiinka, waa budadii soorta ah. Waa ujeedaan, waa budadii soorta ah, sida cajiinkeena Soomaaliya oo kale.
In aan u shiido aan rabaa. Budada markay sidaan tahay, soorta waxaa ku qasaysaa biyo qandac ah. Sidaa ujeedaan, biyaha qandac markaa ku qasto, biyo qandaca ku qasaysaa, cabaar oo aalayaa. Markaa biyaha qandaca ku qasta, cabaar waa dhigaysaa, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib waa shiidaysaa. Waxaa ku shiidaysaa basal, toon, cusbo, waxaa ku shiidaysaa mashiinka. Okay, isla socod wanaagsan, asxaabay. Waa kan cajiinkii, waan shiiday, waa ujeedaan, waa aragtaan, waa cajiinkeena Soomaaliya oo kale rasmiga ah. Haddana waxaa ku daraysaa caano booro, 2 qaando caano booro ah. Waxaa ku daraysaa si uu cayow kugu qamiiro hal qaando yaris leebita ah. Waxaa kale intoo ku daraysaa bur. Kan waa bur qamadi. Burka qamadiga aada uu u fiican yahay caafimaadka, wax walba uu u fiican yahay, caloosha yacni wuu socodsiinayaa, sida burka cadka oo kale ma ahan. Dadka badanaa hadeer xilligan aan ku jirno marxalado kala duwan waxay qabaan sonkor, dhiigkar. Dadka dhiigkarka iyo sonkorta qaba waxaa u wanaagsan burka qamadiga ah. Mar walba ku dadaal, abaayo, haddii aad gurigaaga wax walba ku sameysanayso in aad isticmaalka burka qamadiga aad badiso. Burka qamadiga aada ugu caafimaad badan yahay. Aniga aadaan u jeclahay inaa isticmaalo burka qamadiga ah. Waa kaasaa, waa aragtaan. Kana waa burkeena cadka caadiga Soomaalida ah. Waxyaraa ku darayaa, yacni ma jecli inuu ku bato burka qamadiga ah. Koley sidaa u qasi doono waa arki doontaan. Waxyar sonkor waan ku daray, sonkorta burkaa ku korshubay maadaama uu waxyar yahay. Waa kaasaa, la socda muufada siday noqon doonto, waa arki doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa soo noqodkayga mid aad ku faraxdaan oo wax badan ka faa-idaan inuu noqdo. Asxaabay, cajiinkii waa kan. Muufada koley iima suurtagalayso markaan birta ku ridaya muufada in aa idin tuso, lainahu waxaa jirta xoog xumo. Cameraman anigaa isku ah, duubitaanka anigaa isku ah, laakiin markaan ku rido waa idin tusayaa. Birta sidaasaa biyo lagu muufada waa kan, waa aragtaan. Birta waan ku riday. Aanan aamineynin Beela Saajin Official fikirkan ay muufada ku dubtay. Koley waa arkaysaan, hortiinaan cajiinka ku shiiday, hortiinaan muufadi ku gelshay birta, hortiinaan muufada ku gadiyey, kuukarka in aan ku duway waa ujeedaan. Wax walba caqli iyo maskax ayuu u baahan yahay. Wax walba maskax loo adeegsado, caqliga loo adeegsado, wuu hagaagayaa. Muufada waa kasa, waa ujeediin. Hadeer waa soo fajinayaa, birtaa ka fajinayaa. Soori, raali ahaada, isla socod. Asxaabey, waa kan quraacdi, waa diyaar. Maraqi waa kan, waa maraqa yar macaan, lainahu maraqa biyo biyaha ah dhanag ma yeelanayo, tacam fiican. Maraqa waa ujeedaan, waa maraq yar gaaban macaan ah. Muufada waa aragtaan sidaa u duwana, waa aragtaan kuukarkaa ku dubay. Mid ahan ma ahan muufo saliid yacni lagu taabtay, waa muufadeena Soomaali caadiga ah ee biyaha lagu dubaaye, waa ujeedaan. Bilcaafi calaykum. Waajibaadkii aa idinku diyaarin lahaa waa kasoo baxay. Waajibaadkii aad ku cuni laheedeen, waajibaadkii aad ku baran laheedeen inaad kasoo baxdaan idinkaa laidinka baahan yahay. Subscribe-ka, like, share-ka, commentiga dhiirigelinta ah idinkaa laidinka baahan yahay. Insha Allah maalimahan inkastoo aan maqnaa, maanta waxaan jeclahay in aan idinka farxin doono, aadna igu farxi doontaan.